Kusoo dhowaada barnaamijkeena dhacdooyinka waaweyn ee caalamka. Maanta barnaamijkan qodobada waaweyn ee saacaddan ka taagan caalamka ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo duqeyn uga jawaabay duqeyn ay Xisbullah ay ku qaaday koonfurta iyo waqooyiga Israa'iil. Khasaarihii ka dhashay duqeymahaasi ayaanu eegi doonaa iyo waxa sababay in mar kale ay dhinacyadan ay duqeymo ay isugu soo noqdaan. Ciidamada militariga Israa'iil waxay duqeeyeen mid ka mid ah gawaarida gurmadka degdega ah ee ambalasta oo dad rayid oo dhaawac ahaa kasoo qaaday meel ay dhibaato ka geysteen ciidamada Israa'iil. Ciidamadan waxay gudaha u galeen sidoo kale magaalo la yidhaahdo Hebron, halkaasina waxay kasoo xireen masaajid dadkii rayidka ahaa ee salaadaha ku tukanayay. Masaajidkaasina maanta way diideen in ay gudaha ay u galaan halkaasi. Wadahadalkii Gaza ee dhinacyada ku saabsan ayaanu eegi doonaa wixii kasoo kordhay, iyo madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo shaqada ka eriyey taliyihii ciidamada cirka wadanka Ukraine kadib markii ciidamada Ruushka ay dhulka soo dhigeen diyaarad qiimaheedu uu aad u sarreeyo oo la yidhaahdo F-16 oo Maraykanka horey uu u siiyey ciidamada Ukraine. Waxay ka dhashay arrintaasi ama sababay ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Marka hore aynu ku bilowno arrinta ku saabsan duqeymahan cusub ee Xisbullah iyo Israa'iil ay maanta isweydaarsadeen. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa saaka aroortii weerar waxay ku qaadeen dhismo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Xisbullah oo ku yaala deegaanka Marka la yidhaahdo, sida lagu sheegay war ka soo baxay ciidamada militariga Israa'iil. Ciidamada Israa'iil sidoo kale waxay sheegeen inay madaafiic ku garaaceen kaabayaasha dhaqaalaha ee Xisbullah ee koonfurta waddanka Lubnaan. Ciidamadan ayaa sidoo kale sheegay in ay bartilmaameedsadeen goobo looga shakisan yahay lagana aqoonsaday hawada sawiro laga qaaday inay ku sugnaayeen ciidamada iyo xubnaha ee Xisbullah, halkaasoo la burburiyey. Laakiin weerarkan waxaa ka horreeyey weerar ay xalay Xisbullah ay ku qaadeen waqooyiga Israa'iil. Khasaare ayaa ka dhashay, xarumihii sirdoonka Israa'iil ee waqooyiga ayaa la burburiyey. Duqeymahaasina saameyn xoogan waxay ku yeesheen dhinaca isgaarsiinta, kaabayaasha dhaqaalaha ciidamada iyo dhinaca isku socodka iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil ee ku sugan xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil. Magaaladan ay hadda duqeeyeen ciidamada Xisbullah waxaa soo gaaray toddobaadkii hore generaalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka halkan oo uu ku bogaadiyey ciidamadan ee Israa'iil, kuna sheegay in Maraykanka uu garab taagan yahay in uu ka hortago kana caabiyo ciidamada dhinacan Xisbullah ee weerarka kusoo qaadaya waqooyiga Israa'iil. Toddobaadkii hore ayaa markii weerarka ballaaran ee 340-ka gantaal ay Xisbullah u adeegsadeen kadib barakac ayaa ka socday waqooyigan ee Israa'iil oo xalayna mar kale ay duqeeyeen xubnahan wax iska caabinta ee reer Lubnaan. Dhinaca kale, hay-adda Bisha Cas ee dalka Falastiin ayaa maanta qoraal ay soo saartay ku sheegtay in ciidamada Israa'iil ay rasaas ku fureen mid ka mid ah gawaaridooda gurmadka degdega ah ee ambalasta oo ku sugneed gudaha deegaanka la yidhaahdo Jenin, halkaasoo la sheegay in weerar xoogan oo sababay khasaare nafeed Falastiiniyiinta uu ka soo gaaray. Ambalastan waxaa la sheegay in lagu garaacay hubka xoogan ee meelaha fog laga soo tuuro, waxaana hay-adda Bisha Cas ee dalka Falastiin ay sheegtay in markii hore ciidamada Israa'iil ay fasaxeen in gaarigooda gurmadka degdega ah ee ambalasta ay soo gasho xaafadda, kadibna markii ay soo gashay ay sheegeen in la duqeeyey oo khasaare xoogan la gaarsiiyey. Xitaa madaafiicdii lagu soo tuuray qaarkood cagaha ayay wax ka yeeleen gaarigaasi ambalaaska ahaa. Laga soo bilaabo 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, dhakhaatiirta hay-addan Bisha Cas ee dalka Falastiin ayaa si isdabajoog ah loo beegsanayay, iyada oo shaqada laga joojiyey deegaano qaar oo ay ka howlgalayeen, waxaana khasaarihii soo gaaray ka mid ahaa in xubno ka tirsan hay-adda Bisha Cas ee Falastiin ay u geeriyoodaan. Dhinaca kale, wararka waaweyn ee deg deg ah ee ku saabsan xaaladda Gaza iyo Daanta Galbeed waxaa ka mid ah in ciidamada Israa'iil ay maanta gudaha u galeen magaalada Hebron la yidhaahdo, iyagoo xiray masjidka la yidhaahdo Masaajid Ibrahimi, waxayna diideen dadka inay ku cibaadaysteen halkaasi ayna gudaha u galaan. Sidaasi waxaa sheegay qaar ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ahaa ee magaaladaasi. Goobjooge ayaa wuxuu u sheegay warbaahinta in ciidamada Israa'iil ay weerareen xaafad kale oo la yidhaahdo Wadi Alharia, iyagoona burburiyey dhowr guryo, islamarkaana mowlacyo yaryar oo dadku ay ku cibaadaysanayeenna dadkii ka saaray, kadibna halkaasi burburin xoogan u geystay. Laakiin waxa dadka deegaanka ay ka cabanayaan waxay tahay in masaajidkii ay ku cibaadaysanayeen ciidamadu ay xireen, islamarkaana dadkii ay halkaasi ka soo saareen.
Dowlado waaweyn oo reer Yurub sida Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa ka mid ahaa dowladihii cambaareeyey howlgalkan ciidamada Israa'iil ay ka wadaan Daanta Galbeed, halkaas oo burburin iyo weliba dilal ay isugu geysanayaan dadka rayidka ah ee magaaladaasi iyagu ku sugan. Dhinaca kale, kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa iyaguna kor u qaaday duqeymaha iyo weerarka goosgooska ah oo ay ku qaadayaan ciidamada Israa'iil ee hadda ku sugan gudaha magaalada Daanta Galbeed, iyada oo tirada dhimashada weerarada iyo duqeymaha Israa'iil ee Gaza ay kor u dhaafeen 40,700 oo qof, halka tirada ee dadka dhaawacmayna ay intaasi kasii badan tahay. Waxaa aad usii kordhaya baaqyada Israa'iil loo jeedinayo ee ku aadan in magaaladan ay ka joojiso duqeymaha iyo dilalka ay ka geysanayso, laakiin uma muuqato mid hadda ka istaagaysa dhibaatooyinkan ka socda marinkan Gaza iyo sidoo kale magaaladan West Bank la yiraahdo. Dhinacan iyo dagaalada Ukraine iyo Ruushka haddii aynu eegno, warar waaweyn ayaa maanta kasoo baxaya xaaladda gudaha waddanka Ukraine. Waa tii shalay aynu soo sheegnay in mid ka mid ah diyaaradihii dagaalka ee F-16 ee Maraykanka iyo xulafadiisa ay siiyeen waddanka Ukraine uu soo riday ciidanka dagaalka ee dalka Ruushka. Maanta ayaa madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu shaqadii uu ka eriyey taliyihii ciidamada cirka ee waddanka Ukraine, iyadoo ay taagan tahay dood ku saabsan burburintii mid ka mid ah diyaaradaha cusub ee F-16 ee qiimaheedu uu aad u sarreeyo ee Maraykanka iyo xulafadiisu ay kol hore ay siiyeen waddankan Ukraine. Zelenski ma uusan caddaynin sababta shaqada looga eriyey generaalkan ee haystay ciidamada cirka ee waddanka Ukraine, balse waxa uu sheegay in ay mas-uuliyadi ka saaran tahay in uu daryeelo dhammaan dagaalyahanada ciidamada waddanka Ukraine. Diyaaradan F-16 ee Maraykanka uu sameeyey waxay ka mid ahayd dhowr diyaaradood oo horaantii bishan hadda aynu ku guda jirno soo gaaray xulafada ama kasoo gaaray xulafada reer galbeedka. Dalka Ukraine ayaana la keenay Isniintii toddobaadkan ayay diyaaraddaasi kusoo dhacday kadib markii la duqeeyey. Inkastoo diyaaradan ay dhacday intii lagu guda jiray duulaan iyo gantaalada Ruushka ay ku wadeen diyaaradan oo hawada ku jirta, haddana Ukraine waxay sheegtay in sababta burburka diyaaradan aysan ahayn mid toos ah oo ka timid duqeymihii ciidamada cirka ee wadanka Ruushka. Ruushka ayaa duulaan buuxa wuxuu ku qaaday wadanka Ukraine bishii Febraayo ee sanadkii 2022-kii, waxaana uu qabsaday qeyb weyn oo ka mid ah bariga dalkaasi. Laakiin Ukraine ayaa sidoo kale bilowgii bishan bilowday duulaan lama filaan ahaa oo ay ku qaaday gobolka Kursk la yiraahdo ee galbeedka wadanka Ruushka, waxayna sheegtay in ciidamadeedu ay si qoto dheer ah ay ugu sii saqeeyaan gudaha wadanka Ruushka. Xitaa ciidamada Ukraine waxay awood u yeesheen in ay weeraraan caasimadda wadanka Ruushka ee Moscow kadib markii diyaaradaha dagaalka ee droonka ay u adeegsadeen. Ruushka wuxuu sheegay in Ukraine aysan haysan hub intaa la eg oo ay ku soo hamin karto in magaalooyinka waaweyn ee dalka Ruushka ay weerarto, laakiin wuxuu yidhi Maraykanka, gaashaanbuurta NATO iyo xubnaha kale ee reer Yurub ayaa ka taageeraya, isagoo wacad ku maray in dalkiisa arrintaasi uu jawaab uu ka bixin doono, laakiin ma uusan sheegin jawaabta Ruushka iyo wakhtiga uu bixin doono. Daawadayaal, wararkan waa kuwa saacadan ugu doorkaroon uguna waaweyn caalamka. Wixii soo kordha halkan ayaad ka daawan doontaa. Fadlan la soco.